Allah u naxariista, waxaa wiil Soomaaliyeed meydkiisa laga helay magaalada St Cloud oo muddaba la raadinayay, gaar ahaan webiga lagu magacaabo Mississippi ee ku yaala magaalada St Cloud. Allah u naxariista wiilka lagu magacaabo Cabdishakuur Axmed, kaas oo muddo 2 toddobaad ah lala'aa. Marxuumkan ayaa lagu arkay meel u dhow magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, waxaana meydkiisa aqoonsaday xafiiska booliska sheriff ee degmada Sherburne. War si wada jira ay u soo saareen booliska St Cloud iyo laamaha amniga ayaa lagu sheegay inuusan jirin dhaawac muuqda oo ku yaala jirka marxuumka, balse baaritaan uu weli socdo si loo ogaado sababta dhabta ah ee keentay geerida wiilkan Soomaaliyeed. Qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool Minnesota ayaa muddo dheer ku jiray baadigoobka wiilkaas tan iyo markii la waayey, oo warbaahinaaska Soomaalida, si gaara warbaahinteena gaarka ah ee telefishinka wararka Minnesota TV, aan u baahinay Allah u naxariistay Cabdishakuur Axmed oo markaasi aan baafinaynay. Wixii warar ee ka soo kordha geerida wiilkan Soomaaliyeed ee ku dhintay magaalada St Cloud, halkan ayaan dib soo gelin doonaa oo ah bogga wararka Minnesota TV.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wiilkan yarka ah. Maalin dhaweyto ayaa muuqaalo aada u fara badan oo wiilkaa ku saabsan dabcan aan u maleeyaa inaan halkan idinkula wadaagay. Haddii kuwiina qaar aad ila socoteen, wiilkan oo lagu magacaabo Cabdishakuur oo la baahinayay, yani cid aragtay haddii ay jirto in ay la wadaagto yani laamaha booliska ay ka agdhow iyo sidoo kale waalidiintiisa nambaradooda, wixii oo dhanba in meesha ayada ah ay idiin soo saareen warbaahintan telefishinka hadeertan aad u jeedaan ee Minnesota TV. Wiilkan yarka ah ilaa hadeertan waxaa yani investigation lagu wadaa yani meydkiisa, oo weli la isweydiinayaa wiilkan isaga ah ee muddada la raacsanaa yaa dilay, maxayna tahay wiilkan oo hal mar keliya la waayey, waalidiintiisa iyo sidoo kale aragtida markaa ayada ah dadyowgii asaga uu ka dhashay waqtigii ugu dambeysay markii la waayey in aragtidiisa muddo aanan la arag la raadiyey, kadibna mar qura markii booliiskii ay soo heleen meydkiisa ay yidhaahdeen jirkiisa oo nabad qabo isagoo meyd ah ayaa lasoo helay. Haddaba wiilkan yarka ah waxaa la isweydiinayaa yaa dilay, maxayna tahay asbaabta keeni karta wiilkan asaga ah hadeertan inuu yani waxaa weeye uu dhinto, inkastoo geeridu xaq ay tahay, laakiinse haddana asbaab baa waxaa weeye kolley wiilkan isaga ah geerida loo soo dhexmariyey marka ayada ah ay tiisa ku timid. Wiilkan yarka ah waxaa lagu murunsan yahay in daroogo la siiyey oo weliba markaa ayada jirkiisa daroogo uu u geeriyoodo, laakiin booliska ilaa hadeertan wax ay soo saareen oo ay leeyihiin xitaa daroogo la xiriirto xitaa ma ay jirto. Sidoo kale in cirbado mis wax la duray isagana waa laga waayay. Wax yacni waxaa weeye jirkiisa la leeyahay calaamado marka ayada ah geeri loogu geystay isaga, ama gacan qaadi ha noqdo ama qaab kale waxaa weye si kale loo dilay, baaritaanaa la sameeyey. Jirkiisoo dhan waxa weye waa la iskaan gareeyey, wax walbo oo yacni waxaa weye marka ayada las dhihi karo wiilkan yarkaa uu u geeriyooday xitaa baaritaanka waa lagu sameeyey, laakiin waxaa la waayey wax caddaymo ah. Booliisku ay waayeen, waxay yidhaahdeen wiilkan isaga ah wuxuu u geeriyooday kolley amay noqotay gaajo ama yacni marka ayada ah in uu waayey muxuu ahaayey xanuun yani jismiyan hayoo kale ama u geeriyooday camal ama isleeyihiin, waayo way dhici kartaa yani waxaa weye geerida shaksi walba meel baa loo soo dhexmariyaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, samir iimaan Allah ka siiyo reerka uu ka geeriyooday wiilka yarka ah ee Soomaaliyeed. Yani geerida si walbo ay ku timaado horta waa xaq, waadna geeriyoonaysaa, laakiin waa in laga yacni waxaa weeye shidaal qaataa ama yacni meesha ayada ah wiilka uu ku geeriyooday waa in laga soo saaraa xog ku saabsan waxyaabaha keeni karo wiil gurigiisa yani waxaa weeye siduu u joogay gurigiisa ka baxay hal mar la waayey oo kadibna dib dambe aan loo arkin, muddo kadibna markii la raadiyey lasoo helay isagoo meyd ah. Waa in yacni meesha ayada ah dadka Soomaaliyeed ay ka waansa qaataan, ka cibro qaataan hadalka halkaasi yani laga soo saaraa xogo ku saabsan inay jiraan dadyow la isdhihi karo way ka dambeeyaan geerida waxyaabahaas yani waxaa weeye wiilka asaga uu geeriyoodo. Wax la dhihi karo waa in la ogaadaa, waayo berri mid kale ku dhici karta, berri dambe mid kale ku dhici karta, yani way soconaysaa ilaa iyo waxay noqonaysaa sheeko yani waxaa weye sheeko xariir camal ah oo socoto ilaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed mid mid loo ugaarsadaa oo ayaga dhanba waxaa weeye halka ayada lagu dilaa. Calaa kulli xaal, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaa weeye halkaasi ku geeriyoodeen sanadkii aan soo dhaafnay iyo weliba sanadka hadda aan ku guda jirno. Dhalinyaro aad u fara badan baa ku geeriyootay.
Haddii ay noqoto Minnesota, Minneapolis, muxuu ahay, magaalooyinka kale ee ummadda Soomaaliyeed ay degto, ama yani waxaa weeye gobollada kale ee Soomaalida ay degto Maraykanka, Soomaali badan baa ku geeriyootay. Qaar la toogtay, qaar bas alla u dhinteen, qaar waxaa weeye tuugay dishay, qaar waxaa weye iyaga dhexdooda isdilay, qaar yacni waxaa arkaysa maalin dhaweyta muuqaal yar oon kula wadaagay ciidamo boolis ah oo gabdho Soomaaliyeed oo gaari intay la soo carareen, inay Minnesota ahayd baan jeclahay, intay gawaari ay yacni soo xadeen, yani meel company intay tageen, waxaa la sheegay gawaariyay ka soo xadeen. Marka iyada si tuugnimo ay kusoo qaateen gawaaridii baa intay soo qaateen ayay kadibna waxay sameeyeen inay yacni qof ay jiirsiiyeen. Laba gabdhood oo wada socday ahayn. Waxaa la sheegay marka gaarigii asaga ahaa markii la qabtay, waxaa la ogaaday gaariga soo xadeen inuu ahaa, qofna way dileen. Booliiskii ayaa ka daba ordeen. Markay qabteenna, sidii muxuu ahaa hebel Floydka hadda ka hor ay dili jireen, California ma ahayd mise waxaa weeye Miami ahayd, ma aqaan, meel hadda ka hor ninkii lagu dili jiray madow ah la dhihi jiray filmaanta galmada yani ayuu qayb ka ahaa. Ninka magaciisa kole hebel Floyd waa taqaanina umalayni. Qaabkii oo kale ayay macnaha booliis gabadhihii intay u qabteen waxaa weye luqunta kaga istaagayeen. Marka Maraykanka maalin maalin ka dambeyso dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye sida maanta dalkeenna Soomaaliyeed loogu dhammaanayo ayaa iyadana loogu dhammaanayaa. Waalidiinta inkastoo wacyigelin aad u fara badan mar walba ay kasoo baxaan, aan arkay stateyada Soomaalida ay degto, weliba ay ugu horeyso Minneapolis, badanaa waxaa kasoo baxda waalidiinta in la leeyahay community awareness: waalidow, ilmahaaga ma ka warqabta halka uu jiro? In la isleeyahay cunugaaga ma ogtahay halka uu aado? Waayo waxaa la arkay ilmo fara badan oo waalidiintooda u xisaabsan yihiin inay ilmo fiican u yihiin, laakiin gadaal dambe waalidiintii laga ogeysay mise iyaga qaar kamid ay ogaadeen in ilmahooda gangs ay yihiin, in ilmahooda qaar kamid a ayagoo la ceyrsanaya guryaha in loogu soo keenay, in ilmahooda qaar kamid a drugska waxa weye ay ka ganacsadaan sida hoose, yani cid ka warqabto aysan jirin. Markii la ogaaday kadib mise booliiska investigation ku samey la ogaadayna, in marka waalidka marka ayada ay baraarugeen. Waalidiintay marka waxay yani la ogeysiinaya oo laleeyahay ilmihiina ka warqaba, ilmihiina ogaada, maadaama waalidiinta qaar aysan waxaa weye ka warqabi karin oo ilaalin karin ilmaha marba hadduu qaangaar yahay. Laakiin haddana still xuquuq ilmaha waxay leeyihiin in iyaga laftirkooda wixii ka qaldan loo saxa. Ilmaha say walaahi waa dhib badan yihiin. Hadda magaalada Muqdisho sanadkan gudihiisa waxaa lagu qaabilay ama halka ayada lagu soo dhaweeyey dhalinyarada ilaa shan ilaa lix kor u dhaafayso, oo yani way ka badan yihiin, laakiin inta sida tooska ah waxaa weeye looga soo badbaadiyey dilka booliska dalka Maraykanka iyo sidoo kale gangs waaweyn oo iyaga ay waxaa weye marka ayada ah ay loolan ku wada jireen qaar kamid a laga soo badbaadiyey, waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Haddaba marka waalidiinta yani waxaa weye laleeyahay adinkaa kale sheekadan, idinkaa waxaa weeye ciyaalkiina inaad ogaataan ay ku wanaagsan yihiin. Ilmaha sidoodaba in la iska sii daayo, la yidhahdo Maraykan baad joogtaan, cid wax idin dhihi karta ma laha, cid idin dili karta ma laha, ma jirto sheekadaas. Waa arkaysin maalin dhaweyto markii Charlie Kirk ninkii la dhahayay ee Trump saaxiibkiisa markii la dilay, waa arkayseen yani dadyowgii asaga saaxiibadii ahaayeen oo saxaafadda yani waxa weeye dhammaan yani lagu wareysanayay inay lahaayeen waxaan rabnay ninka asaga dilkiisa, maadaama yani waxaa weeye shaksi caddaan oo weliba Maraykan oo yani dalka Maraykanka u dhashay in yani dilka lagu soo helay. Waxay dhaheen waxaan rabnay in qof Muslim ah dilka asaga uu yani hoosta ka galo, in yani marka ayada lagu helo inuu weliba Soomaaliya si ahdaan jeclaan lahayn. Barnaamijya noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, waalidiinta waxaan leenahay ilmaha Ilaahi subxaana watacaala ayaa wax badbaadiyey, inkastoo geerida cid yani aysan jirin maanta waxa way dhihi karto ballanqaad bay leeyihiin ciyaalka in mar walbo ay noolaadaan, laakiin sidaa ay tahay waalidiintu waa inay ogaadaan ciyaalka meel walbo ay aadayaan. Ilahi subxana wataala noo naxariisanay. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirtaan ku cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel la gaarsiiyo.